Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah maanta oo mar kale laysku arki doono kulamada waaweyn ee Premier League-ga, horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyo weliba Spain, labada koox ee loogu jecel yahay caalamka, Real Madrid iyo weliba Barcelona oo ciyaari doona. Labaduba laba koox oo kale ayay iyagu la ciyaari doonaan. Waan idiin heynaa kulamada laga ciyaari doono EPL-ka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararka kale ee naadiga kubadda cagta Real Madrid oo la tilmaamayo suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay ku qanciso heshiis isdhaafsi, markaasoo James Rodriguez iyo weliba lacagay isugu dari doonto. Valverde oo sheegay dadka iyagu dhaliilayna la hadlo, yidhi: "War idinku war ma idiin sheegaa, waxaad wadin anigu ma fahmi karayo. Waan ku faraxsanahay, halkan waan sii joogi doonaa oo naadiga kubadda cagta Barcelona waan sii joogi doonaa, meelna ugama socdo. Waxaan wada casheynay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, Josep Maria Bartomeu." Ninkii weeraray Mesut Ozil tuuga ahaa oo isagu maxkamad lasoo taagay islamarkaana xukun lagu riday, waxaad ku maqli doontaan waqti yaab leh oo iyadu suurtagal ay tahay Clasico in la ciyaaro. Waqti ay adag tahay dadku inay daawadaan ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Herrera uu isagu fashiliyey qaabka kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi kubadda cagtuba qiimo olama laha maamul kooxda kubadda cagta United oo keliya waxay doonayaan in lacagii ay iska gurtaan. Wenger oo isaguna ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Bayer inuu qabtay, isaguna si cad u sheegay in Bayer ay soo wacday islamarkaana lagu yidhi: "Hoodi hoodi, miyaad adigu tababar noo noqonaysaa kooxdan?" Jawaabta uu siiyey iyo weliba sheekadoodii ayuu banaanka soo dhigayo. Juventusna miyay heli doontaa Ronaldo kulanka Milan ay la ciyaari doonto? Iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain oo mushkilada kusii siyaadaysa sidii loo cusboonaysiin lahaa heshiiska Kylian Mbappe. Perisic oo isaguna doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Iyo weliba liiska dhaawacyada waxaa ka baxay islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona lineupkeeda kusoo laabtay ninkii culayska daashaday ee Luis Alberto Suarez. Intaa iyo ka badan iyo kulamada maanta ayaad ku maqli doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa soo bandhigay liiska xidigaha haatan diyaar u ah islamarkaana ka qeybgeli doona kulanka kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ay la ciyaari doonaan, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Blaugrana kulan horyaal ka tirsan iyadoo ciyaari doonto. Liiskan oo xidigo dhowra ka kooban ayaa lagu arkay xidiga lagu magacaabo Luis Alberto Suarez isagu inuu ka mid noqday liiska loo yeeray. Waxaa la tilmaamayay xidiga muddo garoomada inuu ka maqnaan doono ugu yaraan 2 toddobaad, balse waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona iyadu durba ay heshay xidigan. Waxaa la leeyahay Marc-Andre ter Stegen iyo weliba Neto ayaa ku jira liiska golhayaasha. Sidoo kale Semedo, Moussa Wague, Lenglet iyo weliba Gerard Pique, Junior Firpo, Sergi Roberto iyo weliba Samuel Umtiti ayaa waxay yihiin xidigaha difaacyada. Ivan Rakitic oo qadka dhexe ka socda, Busquets, Arthur Melo, Frenkie de Jong, Arturo Vidal intuba waxay yihiin xidigaha iyagu la heli doona islamarkaana ka qeybgeli doona kulankan ayaa la yidhi. Antoine Griezmann, Ansu Fati iyo weliba Ousmane Dembele, Lionel Messi, Luis Alberto Suarez, maadaama ninkan uu isagu helay warqadda caafimaadka sidaasna diyaar ugu yahay inuu ciyaaro.
Ninka u dhashay wadankaasi Croatia, Ivan Perisic, ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninkan amahda ku jooga, isagu inuu doonayo inuu sii joogo kooxda garoonka Allianz Arena ka dhisan ee Bavaria. Nadiga ah magaalada Bayer ka dhisan ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso ninkan inay sii haysato, balse afkaartiisa ayaa wax laga weydiiyey ninkan suurtagalnimada, isagoo sheegay heshiis amaah halkan inuu ku joogo, islamarkaana doorasho 25 milyan inay jirto naadigan ay ku qaadan karto. Perisic ayaa waxaa haatan barta rasmiga ee Bayer isagoo la hadlay uu yiri: "Haatan waxaan rumaysanahay suurtagalna inay tahay inaan sii joogi karo halkan. Wax waliba waa positive ama waa ay fiican yihiin markaad fiirisay dhinaca kubadda cagta iyo dhinaca shakhsiyadeedaba. Waxaa jira heshiis amaaha oo hal sana oo halkan aan kula joogo, doorasho iibsi ayaa jira," ayuu yiri. "Keliya haatan waxaan doonayaa in diradda aan saaro kubadda cagta, mustaqbalkuna aan u dayno waxa dhaca," ayuu yiri. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee wadankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay Kylian Mbappe heshiiska inay cusboonaysiiso, islamarkaana wax waliba ay kusii adkaanayaan saacadba saacadda ka dambeysa, bilba bilbasha ka dambeysa. Waxaa leeyahay jawigu waa uu sii cakirmayaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xidiga gadaal ka qotoqoteynayso. Waxay leedahay dhegta wax ugu sheegaysaayo meelnaha aadino, heshiiska ha ku darin oo malakii baa lagu geyn doonaa, Santiago Bernabeu ayaad ka degi doontaan. Leonardo, ninka agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo tababareeda Zinedine Zidane inaysan ka hadal xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe, islamarkaana wax xiriir aysan la sameyn, umuurtaasina si weyn inay uga caraysiinayso ayuu dhowaan sheegay. Perez ayaa la tilmaamay isagu diyaar inuu yahay xitaa haddii la gaarta baa layidhi 400 milyan, sababtoo canugan macal mustaqbalkiisa ayaa lagu daray oo mushaaraadka la siin doono. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay wax ka qoraysaa jariirada L'Equipe ee wadanka Faransiiska laga leeyahay heshiiska ninkan loo cusboonaysiinaya wax walba laga horumarin doono waqtigan, islamarkaana waxa dhici doona mustaqbalka aysan ogeyn. Sidoo kale jariiradu waxay leedahay Paris Saint Germain iyadu ma awoodo xidigan in iyadu ay sii dirto kooxdu, maadaama xidigan muhiim uu yahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 30 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya isagoo in loo diyaariyey in la siiyo mushaaraan si lamid ah xidiga Neymar Junior. Xitaa 40 milyan waa looga dhigi doonaa Kylian, maadaama isagu uu muujiyey tayadiisa cajiibka. Haddaba waxaa leeyahay xidigan isagu waxa uu dareemayaa in adigu ay ka xigsanayso, islamarkaana ay ka jeceshahay Neymar Junior, walow ay isku dhacsan yihiin. Haddaba warbaahinta dalka Faransiiska waxay ku waramaysaa haatan inuusan jirin wax dalab oo Paris Saint Germain usoo bandhigtay Kylian, balse waxaa leeyahay waa la darsayaa, ugu dambeyn ninkan waa la qancin doonaa. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku waramaysaa xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxaa la heli karaa kulanka ay nadiga kubadda cagta Juve ciyaari doonto, islamarkaana waxaa suurtagal inuu kamid noqdo xidigaha line-upka. Maurizio Sarri ayaa kulankii ugu dambeeyay ka saaray ciyaartaas oo la tilmaamayay Cristiano oo uu ka hortagay kooxda Lokomotiv Moscow kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League wareega guruubyada. Maurizio Sarri uu hadlayana wuxuu sheegay ninkan dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana dhaawaciisu uusan darnayn, sidaasi daraadeed in uu ka daro uu ka baqay. Football Italia waxay ku waramaysaa Ronaldo haatan diyaar inuu yahay lagu daray xidiga kale De Ligt inay wajahaan kooxda kubadda cagta AC Milan, islamarkaana haatan waxaa la tilmaamayaa 85% ilaa iyo 90% inay ka qaybgeli karaan kulanka. Wararka waxaa intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus inay dooneyso xidigan in kulamada ay kooxda ciyaareyso goobjoog inuu ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal leelin jiray Arsene Wenger ayaa isagu wuxuu daaha ka qaaday sheeko dhex martay isaga iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayer maamulkeeda, waxaana ay qusaysaa haddii uu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan ayaa isagu waxauu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta sanado waxa uu joogay horyaalka EPL-ka. Haatan tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Monaco waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa waxay ka qortay ninkan isagu inuu ka hadlay suurtagalnimada kooxdaasi inuu qabtay, isagoo sheegay marka hore inuusan wax wakiila lahayn, islamarkaana aysan jirin cid mafkiisa ama magaciisa ku hadli karta. Marka labaad wuxuu ka hadlay waqtiga isagu Beckenbauer iyo weliba Rummenigge uu bartay, isagoo sheegay in badan 40 sano ku dhawaadna uu garanayo. Sidoo kale Arbacadii ayuu isoo wacay, yiri ninka Rummenigge, islamarkaana wuxuu wax iga weydiiyey suurtagalnimada in aan qaban karo kooxda kubadda cagta ee Bavaria. 4 ilaa iyo 5 daqiiqa aan wada hadalnay, ayuu yiri. Waxaan rumaysanahay in kooxda kubadda cagta ee Bayer haatan tababare kumeel gaara ay magacaabatay sida kulamada soo aadan kooxdu ay ugu ciyaari lahayd. Sidoo kale waxa uu weydiiyey ninkan haddii kooxda isagu ka fakarayo haddii kale. Waxa uu yiri iyo weliba ninka kale ee Rummenigge suurtagal inay yihiin labaduba inay ka tegi doonaan, islamarkaana sanad kadib ay booska faarijin doonaan. Isbedel ayaa ka dhici doona, marka go-aan ayaan ka gaari doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yiri, oo wanaag ayaan u rajeynayaa kooxda kubadda cagta Bayer.
Nadiga kubadda cagta Manchester United waa la fadeexeeyey oo Herrera, ninkii isagu kamid ahaa xidigaha ugu fiican kooxda marka laga tago Paul Pogba, xitaa Pogba markaad ku dartid, ma jiro xidig Manchester United lamid ah Herrera oo kale sida jacaylka cishqiga uu qabay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidigaasi siday kooxda u xumaysay. Ninka Ander Herrera ayaa isagu wuxuu ka tirsan yahay haatan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu isagu ka hadlaya xaaladda guud ee kooxda Manchester United iyo weliba kooxdu sidaa mushkilada haatan haysato. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegayaa in haatan kooxda kubadda cagta Manchester United ay tahay koox dhibaato adag iyadoo ay ka jirto. Wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa kama hadli karo sanadihii lasoo dhaafay Paris Saint-Germain, sababtoo aan ima joogin. Haatan ayaan imi kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haatan wixii ka dambeeya ayaanu ka hadli karaa. Hadafkeenu wuxuu ahaa kooxdu keliya in diiradda la saaro kubadda cagta." Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United naadigiisa ayuu ka sheekeynayaa ninkan, isagoo sheegay inuu ku faraxsanaa naadigaasi islamarkaana jamaahiirtaasi uu qadarin u hayo. Wuxuu yidhi: "Haatan marka laga hadlayo kubadda cagtu iyo weliba haatan waqtigaasi aad baan ugu farxi jiray Manchester United markaan joogay, laakiin markaanu ka hadlayo Manchester United ma aha mid iyadu kubadda cagta diirad saareysa," ayuu yidhi. "Keliya maamulku waxay yihiin kuwa iyagu raba in lacaga iska aruursadaan, balse aan danaynin caalam kubadda cagta." Marka xidigan wuxuu fadeexinayaa kooxdiisa, islamarkaana wuxuu leeyahay maamulka Ed Wood iyagu haatan waxay diyaar u yihiin keliya lacaga inay aruursadaan mooyaane, oo diyaar uma aha in ay kooxdu maalgeliyaan islamarkaana diiradda la saaro kubadda cagta. Balse Paris farqigu uu yahay in diiradda la saaro kubadda cagta. Mushkiladda ayaa ka taagan caalam kubadda cagtuna, dood badan ayaa ka dhalanaysa waqtiga lagu aadinayo kulanka Clasico kooxda kubadda cagta Real Madrid horyaalka iyo weliba Barcelona ay ciyaari doonaan. Haddaba waxaa leeyahay muddo kadib waxaa la ciyaari doonaa kulankan oo kooxda kubadda cagta ee Barca iyo Real Madrid 18-ka bisha December ayaa la sugayaa, kadib markii laga bedelay waqtigiisii 26-ka Oktoobar. Haddaba waxaa la leeyahay Catalonia dibadbaxyadii ka socda ayaa sabab u noqdeen, laakiin haatan waxaa leeyahay weli xaaladu jahwareer ayaa ka taagan. Haddaba xiriir kubadda cagta Liiga ayaa waxay leeyihiin weli waqti lama qaban, waqtigaasi weli maaha mid xadidan. Mundo Deportivo Catalonia laga leeyahay waxay leedahay iyadu waxaa dhici karta 1-ga duhurnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo inta u dhexaysa iyadu in la qabto, weliba waxay kusoo aadaysaa maalinimo Arbaca ah. Haddaba waxaa leeyahay maalinimo Arbaca markay noqoto dadku idil waxay yihiin kuwo shaqo jira, islamarkaana dadku idil waa ay la yaaba yihiin. Ernesto Valverde, ninka hurdaya, ayaa isagu waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada kulan Clasico iyo weliba waqti duur, isagoo sheegay dadku idil inaysan ka faa'iideysan karin kuwa kale ee telefishinada ka daawanaya, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan habbooneyn. Jamaahiir kale ayaa waxaa la tilmaamayaa in si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay dhaleeceen kuwa baraha bulshada, sababtoo maalin shaqo iyo weliba 1-ga duurnimo waxay tahay mid aan iskeenayn oo jamaahiirtu ay adag tahay inay garoonka soo xaadiraan. Maxkamadda Ingiriiska ku taalla waxay go-aan ka gaartay qadiyadii ku saabsanayd Mesut Ozil iyo weliba Kolasinac, taas oo ninkii falkaasi ka dambeeyay 10 sano lagu xukumay. Dhacdan ayaa u noqonaysa muddo ka hor, islamarkaana waxaa leeyahay Kolasinac habeenkaasi waa uu badbaadiyey xidiga Mesut Ozil, markaas oo isagu tuugo isku dayda in iyagu ay dhacaan ninkan, islamarkaana waxyeelo ay gaarsiiyaan. Haddaba ninkii falkaasi Kolasinac habeenkaasi waa uu furtay ninkii Mesut Ozil ahaa, markaas la tilmaamaya tuugadii in iyagu markii dambe ay carareeno. Ninka nin xoogan waa, markaa nin si weyn loo ammaanayo, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners-na si weyn ayay u ammaaneen. Sky Sport waxay leedahay go-aan ayaa laga gaarayo, ninkan waxaa lagu xukumay 10 sano xabsiya, islamarkaana waxaa leeyahay ninkan ayaa waxaa falkaasi uu isagu isku dayay inuu waxyeeleeyo islamarkaana uu dhibaatooyin gaarsiiyo xidigahaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Maxkamadda ayaa waxay go-aamisay in kuwaasi iyagu la xukumo, islamarkaana sidoo kale waxaa jiri doona saaxiibkii oo isaguna go-aan laga gaari doono dhowaan, isaguna la maxkamadayn doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu idin leeyahay: "War dadka aniga i dhaliilaya ee iga soo horjeeda ee igu qaylinaya, war anigu meelna ugama socdo." Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan inay ceerin doonto, islamarkaana dhinac cusub keensan doonto. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeeda sida u garab taageen, islamarkaana isagu si weyn loo garab istaagay. Haddaba Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa isagu wuxuu u sheegay: "Anigoon ku kalsoona," ayuu yiri, Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. "Waan wada casheynay," ayuu yiri, "maalmo yar ka hor. Sidaas daraadeed mustaqbalkayga wax walwala kama qabo." Wuxuu yidhi: "Anigoo haatan kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis ayaan kula jira ilaa iyo 2020-ka. Sidoo kale waxaa sii jira heshiis lagu sii dari karo oo kooxda loogu sii kordhin karo." Sidaa daraadeed nadiga kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashooda ayuu ku yidhi: "War idinka qeyladii idinka dhammaano, wax badan oo dooda iska joojiyo, aniga marka meelna ugama socdo." Odaygii dhammaa ayaa lala casheynaya. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona iska dulqaato odagan marka ilaa waqtiga ka dhammaanayo. Bartomeu bixin dulmiga waxa waaye Bartomeu, odagan maaha. Marka Bartomeu idinka tegin, Ninkan meesha ayuu fadhinayaa, marka meelna uma socdo. Weliba Bartomeu 2021-ka doorashada waa soo noqonaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waxaa leeyahay James Rodriguez ayay iibin doonaan oo kooxda kubadda cagta Manchester ay siin doonaan. Paul Pogba ay kasoo qaadan doonaan, lacag ayaa lagu dari doonaayo. Kooxda kubadda cagta Malaki waxay doonaysaa Paul Pogba inay qaataan oo ninka muddo ay raadinayeen. Zizou ayaa ninkan si weyn ugu dhagan. Los Blancos ayaa la tilmaamaya ninkan wax badan inuu kusoo kordhin doono haddii uu yimaado halkaasi, walow ninkan madax falluuq uu qabo, maalinba isagu yahay mid jawigiisa fiican yahay, maalinta kalena uu yahay mid xun. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya 160 milyan isugu jira lacaga kaashi iyo weliba xidiga James Rodriguez, iyadoo in lagu qaadan doono. Sidoo kale jirada la yiraahdo Manchester Evening News ayaa waxay ku waramaysaa Madrid in laacibkani diyaar u tahay in Rodriguez iyo weliba lacag isugu darto Paul ay soo qaataan. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa darsaysa haddii ninkan iyadu iibin karto, walow isaga hore uu sheegay inuusan doonayn sii joogista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aanu eegno kulamada maanta, waxay yihiin kuwa aad u xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba kooxda Crystal Palace waa 3-dii qadar 30 daqiiqo waanu falanqeyn doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulankaas waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan oo si weyn loo sugay. Marka 3-dii qadar 30 daqiiqo ayuu ciyaarta soo geli doontaayo. Marka insha Allah falanqeyntoodana waa daawan doontaan. Sidoo kale Burnley West Ham ayaa jiri doonta oo maqribtii ah. Sidoo kale Leicester iyo weliba Arsenalna waxay 8-dii qadar 30 daqiiqo. Everton iyo Southampton iyo Tottenham iyo Sheffield kuwaas oo dhan way jiri doonaan. Horyaalka wadankaasi Spain kulamo xiisa badan ayaa jiri doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 8-dii qadar 30 daqiiqo ay jiri doontaa. Marka Arsenal iyo Leicester iyo weliba Real iyo weliba kooxda Eibar waqti ay isku waqti ay soo geli doonaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Celta Vigo xitaa way jiri doontaa, kulankaasina waa daawan doontaa haddii uu Rabbi ka noqdo falanqeyntooda. Marka insha Allah kulanka ugu xiisaha badan ayaan rajeynaa inaan idiin soo tabin haddii uu Rabbi ka noqdo, falanqeyntooda aad ku daawan doontaan. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A waa la ciyaari doonaa. Inter iyo weliba Verona ayaa ciyaari doonaan 8-da fiidnimo. Napoli iyo weliba Genoa way ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub naga inta daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.